Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, all of you. Waxaan qaadanaynaa maadadeeni Englishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning, fogaan dars ayaan ku qaadanaynaa. Waxaa taabagelinayo Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaan qaadanaynaa cutubkii sideedaad, cashirka koowaad, unit 8, lesson 1, cutubka sideedaad cashirkiisii koowaad, oo mawduuciisu yahay Lower Juba Bus Line. Magaca baska ayaa waxaa la yihahdaa Lower Juba Bus Line. Lower Juba Bus Line waa yahay, waa Jubbada Hoose bas saaran. Waxaan baranaynaa markaa listening and speaking. Practice this conversation in pairs. Practice this conversation in pairs. Waa ku celceliya wada hadalkan, laba laba ugu celceliya waay. Faarax: "May I borrow?" Hadalkaa bilaabanaya. "May I borrow your history book?" May amaahin kartaa, ma laga yaabaa inaad i amaahiso buggaaga sheekada? To read at home, si aan uga akriyo guriga. May I borrow your history book? Ma laga yaabaa inaad i amaahiso buggaaga sheekada? To read, si aan uga akriyo, at home, guriga. Tahliil muxuu dhahay? "I'm sorry, waan ka xumahay. I'm sorry, waan ka xumahay, Faarax, Faaraxo. I'm still reading it, weli aniga ayaa akrinayo buugga. Will you wait till I finish? Ma isugi doontaa inta aan ka idleeyo? Inta aan ka idleeyo ma isugi doontaa? Faarax muxuu dhahay? "Yes, I will." Ha, waan ku sugayaa. I'm sorry, waan ka xumahay, if I have bothered you, haddii aan ku carqaladeeyey, haddii aan ku dhibay. Tahliil muxuu dhahay? "No, not at all." Maya, gebi ahaanba maadan dhibin. You may have it on Monday. Waxaa laga yaabaa inaad haysato maalinimada Isniinta. Faarax muxuu dhahay? "Can you bring it to school?" Can you bring it, ma igu keeni kartaa waay buugga. It waxay u taagantaha buuggiya. Can you bring it, ma igu keeni kartaa, to school, schoolka? Tahliil muxuu dhahay? "I will do that, insha Allah." Waan sameyn doonaa taa. Thank you, mahadsanid. Sidaas ayay ku wada sheekaysteen. Practicing ku sameeya marka. Reading comprehension waa akhrinta qormada ama sheekada. Read the text, akhri qoraalka, and answer the following questions, kana jawaab su-aalaha soo socda, in a few words, uga jawaab erayo kooban. The Lower Juba bus goes from Muqdisho to Kismayo every day. The Lower Juba bus goes, wuxuu ka baxaa, from Muqdisho ayuu ka baxaa, to Kismayo ayuu aadaa, every day, maalin walba. It has, wuxuu leeyahay, a driver, darawal ayuu leeyahay, and a conductor, iyo sidoo kale kirshboy ayuu leeyahay. It can carry, wuxuu qaadi karaa, 60 passengers, waa rakaabka raacaya waaye baska. 60 ayay gaarayaan, 60 rakaab, and a lot of luggage, iyo boorsooyin badan. Passengers start to get on, rakaabku waxay bilaabaan inay raacaan gaariga, at 8 in the morning, sideedii oo subaxnimo ayay bilaabaan in ay raacaan rakaabka. The conductor puts their bags, kirishboygu, the conductor waa kirishboyga waaya, puts, wuxuu dhigaa, their bags, boorsooyinkooda, and suitcases, iyo boorsadaha waaweyn, in the luggage compartment, waa meel loogu talagalay oo lagu xareeyo boorsooyinka. The bus leaves, baska wuxuu ka tagaa, Bakara bus station, waa boosteejada Bakaaro ayuu ka baxaa, at 9 o'clock, saddexdii buur ah. It goes past Shalambood, wuxuu sii dhaafaa Shalambood, and Golweyn, meesha lagu magacaabo, but, laakiin, it does not stop, laakiin ma istaago. On the way it reaches a small village, wuxuu gaaraa xaafad yar, near, u dhow, Baraawe, at 12 o'clock, lixdii oo buura ah wuxuu istaagaa Baraawe, xaafad u dhow. The driver, darawalku, his workers, iyo shaqaalihiisa, and the passengers, iyo rakaabkiiba, get off, way ka degtaan, and have lunch, waxayna qaataan ee cunaan qado. The bus leaves again, mar kale ayuu sii baxaa, at quarter to one, toddobadii oo dhiman rubi ayuu sii baxaa. It gets, wuxuu gaaraa, to Jilib at 3 o'clock, saddexdii buura Jilib ayuu tagaa, and it stops, wuxuuna joogsadaa, wuxuu ku joogsadaa, for 15 minutes, for 15 minutes, 15 daqiiqo. Some of the passengers, qaar ka mid a rakaabku, buy soda, waxay iibsadaan, soda and biscuits, waa buskud iyo cabitaanada gasacyaha ku jira. The bus reaches Kismaayo, basku wuxuu gaaraa Kismaayo, at 4 o'clock, afartii oo buur ah, in the afternoon, ee galabnimo. The passengers, rakaabku, Get off, way ka degaan, and take taxis, waxayna qaataan tagaasi ama taxiyo, and small buses, iyo basas yaryar, to their homes, ayay u qaataan guryahooda. Okay, passageka haddii aan akrinay, passageka ama comprehensionka, aan ka jawaabna su-aalahan oon fahnay. Questions ko: Where does the Lower Juba bus go to? Where, halkeeba, does the Lower Juba bus go to? Halkee buu aadaa Lower Juba bus? Labo, how many passengers can it carry? How many, imisa, passengers, rakaab ah ayaa, can it carry, ayuu qaadi karayaa? Saddex, when do passengers start to get on? Goormee rakaabku ay bilaabaan inay raacaan the bus, baska? Afar, when does the bus leave? Goormee baska uu ka tagaa Bakara bus station? Waa boosteejada Bakaaro, goormuu ka tagaa baska? Shan, where do the people in the bus get off? Hay, su-aalahan aan ku celino. Questions, ka jawaab su-aalahan. Ko, where does the Lower Juba bus go to? Where, halkee, does the Lower Juba bus go to, uu aadaa baskan la yihahdo Lower Juba bus, halkee buu aadaa? Labo, how many passengers, imise rakaaba ayaa, can it carry, ayuu qaadi karayaa? Saddex, when do passengers start, goormee rakaabku ay bilaabaan, to get on, inay raacaan, the bus, basku? Afar, when does the bus leave? Goormuu basku ka tagaa Bakaara bus station, boosteejada Bakaaro? Shan, where do the people, halkee bay dadku, in the bus get off, dadka saaran baska halkee bay kaga haraan, and have lunch, halkee bay kaga degaan ayna ka cunaan ama ay ka qaataan qado? Su-aalahan marka ka jawaab dhammaantood. Vocabulary waa erayadan aan baranaynaa. Fill in the blank spaces with the following words. Fill in the blank spaces, buuxi meelaha bannaan, with the following words, ku buuxi erayada soo socda. Gets oo ah gaarid, leaves ka tegid ah, compartment oo qeyb ah ama meel, buy oo soo iibsasho ah, reaches oo maxaa la yihahdaa gaarid ah, goes ka tegis ah, past oo gudbid ah, luggage oo boorsadii ah, conductor krishboy ah, passengers waa rakaabkii ama dadkii raacaya baska, from Muqdisho oo micnaha ka baxo Muqdisho. Ko, the Lower Juba bus, erayadan marka mid walba meela ku habboonta ku buuxi. The Lower Juba bus dash, way ku banaan tahay, from Muqdisho to Kismaayo. Maxaa ku habboon oo galaya meeshan? The Lower Juba bus, haye, aha, maxaa geli karo? Leaves alla so oo ka tagaa, from Muqdisho to Kismaayo, Muqdisho ka tagaa, Kismaayo aadaa. Labo, ka shaqeeya marka. The conductor, ereyga ku habboon geli meesha banaan. Krishboygu, the conductor, krishboygu, puts the passengers bags, wuxuu dhigaa boorsooyinka rakaabka, in the, wuxuu dhigaa, luggage dash, way ku banaan tahay marka meesha uu dhigo geli ama ku buuxi. Okay, numberka xiga, saddex, the bus dash Bakara bus station at 9 o'clock. Waa lagaa rabaa, ku buuxi boosteejada Bakaaro 9-kii saac oo buur ah. Afar, it goes Shalambood, ay ku banaan tahay, buuxi, erey ku habboon geli. Five, some of the passengers dash soda and biscuits. Qaar ka mid a rakaabku soda and biscuits, waa cabitaanada yaryar ee gasaca iyo biscuitska. Meeshaas wixii ku habboon oo erey soo qaado, geli. Kan ugu dambeeya, lixaad, the bus dash, way ku banaan tahay, the small village, xaafad yar, near, u dhow, Baraawe, at 12 o'clock, 12-kii ama 6-dii oo buura ah. Erey ku habboon geli meeshaas. Thanks for your listening. Aada ayaa u mahadsantihiin. Ciddii fahmi weyso dib ha u daawato videogan.